Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan.
Waxaynu ka warrami doonaa doorashooyinkii dowladaha hoose ee ka dhacay dalkan maalintii Jimcaha 7dii bisha.
Waxaynu ka warrami doonaa arrin ku saabsan doorashadii ka dhacday dalkan Ireland maalintii shalay. Doorashadaasi oo loogu tartamayey kuraasta golaha deegaanka iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka uga qaybgelaya dalkan Ireland Midowga Yurub, kuwaasoo ilaa 13.
Taasi waxa ay keentay wadankan runtii in ay doorashadaasi keento dad badan inay ka qayb qaataan, weliba musharaxiin badan oo madow ah oo dadka kale ajaanibka inay ka qayb qaataan. Ilaa 100 qof baa doorkan musharaxa oo ka soo jeeday qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee dalkan Ireland.
Dhinaca kale, doorashadu waxay ahayd mid ka dhacday si nabadgelya, dadku runtii ay ahayd mid oo ay u soo baxeen. Ilaa waxay socotay markaasi 10kii habeenimo in qof kastaba codkiisa ku rito.
Dadkaasi runtii waxay u istaageen doorashada dowladaha hoose, waxayna ka istaageen magaalooyinka oo dhan.
Meelaha aadka iyo aadka loogu soo baxay ee dadku aadka iyo aadka ay u codeeyeen waxaa ka mid ah Dublin iyo Cork iyo meelo kale oo fara badan.
Meelo badanna runtii waa ay ka soo baxeen. Waxaynu markaa eegi doonaa bal dadka soo baxay ilaa hadda ee la tirinayo inay hormuud ka ahaayeen dadkaa soo baxay.
Meelaha laga codeynayana waxay ahaayeen goobo aad iyo aad u ballaaran oo marka loo eego wadanka imika marka loo eego ay dadka aad iyo aad uga badan yihiin tii hore ee wadanka ka dhacday.
Waxaa la sheegaya markaasi qaarkood dadka musharaxiinta ahaa inay dhowaan yimaadeen, qaarkoodna in badan waddanka ay joogeen. Waxyaalaha aynu ka fikri doono waxaa ka mid ah ama aynu ka hadli doono inay dadkaasi u soo baxeen, caqabadii hortaagnaa iyo sida ay ugu guuleysteen qaarkoodii soo baxay.
Waxaa la odhan karaa markaasi xusbiyadu siday u kala heleen waxa ay tahay: xisbiga la Fianna Fáil ayaa noqday xisbiga ugu badnaa ee ku guuleystay kuraasta intii ugu badnayd ee 366 seat buu helay.
Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in dadka soo baxay inay isku jiraan qolooyin Nigerian ah, inay isku jiraan qolooyin iyaga laftoodu ka soo jeeda Cameroon, wadamada Panama ka soo jeeda, qaarkood laga doortay magaalada Dublin laga doortay, qaarkood laga doortay Galway, qaarkood laga doortay isla Dublin oo xisbiga Fine Gael ay ka tirsanaayeen, qaarkood Limerick laga doortay, qaarkood xisbiga Greenka ay ka soo baxeen, qaarkood Union ay ka soo baxeen, Finglas localkaas ay ka soo baxeen, Letterkenny qaar ay ka soo baxeen.
Fine Gael oo wadaag ay yihiin iminka waxa uu helay 339 oo noqon kara xisbiga labaad. Sinn Féin oo ay ahayd maalmahan mid aad iyo aad u kacsanayd ayaa waxay 335. Xisbiga Green Party-ga waxa uu helay ilaa afar kursi oo dheeraada. Xisbiga Social Democratic ayaa isna saddex helay. Waxaa jiray xisbiyo aan dad aan xisbiya ka taagnayn oo iskood u taagnaa, iyaguna waxay heleen 487 seat.
Waxaana la rajeynaya insha Allah haddii Ilaah ka dhigo gabadh la Tooba Axmed oo iyada Letterkenny ka soo baxday oo ah gabadh xijaaban in iyaduna ay doorashadaasi ku guuleysatay.
Waxaa la odhan karaa markaasi waxaa soo baxay xisbiyo iyaga laftooda xag jira oo u taagan dadka Irishka oo aad iyo aad uga kacsan dadka madow iyo dadka soo galootiga.
Doorashada intii ay ku jireen waxa ay ogtihiin in wadanka ay uu galay waqti olole doorasho lagu jiray oo runtii aad iyo aad runtii wadankan oo kacsan oo xagga dadka soo galootiga ay runtii dhibaato weyn haysato.
Xisbiyada samaysa waxaa ka mid ah Red Press la yidhaahdo oo midigta foga, Farmers Alliance baa soo baxay xisbi la yidhaahdo oo midigta foga. Irish Freedom xisbi la yidhaahdo jooga, The Irish People baa yimid, The National Party.
Dadkaasi waxay ahaayeen markaasi dad la kulmay inta badan arrimaha social mediaha oo caqabado badan kala kulmeen oo runtii laga aflagaadeynayay, kuwaas oo marka ay ahayd inay dad badan u arkayeen markaas inay ahayn dad xaq u leh inay isku soo taagaan doorashada.
Xisbiyo runtii aad iyo aad u xoogaya oo runtii ku soo kacay inay dadka runtii aad u kala qaybiyaan ayay ahaayeen. Dadka xisbiyada aadka loo filaya inay markaasi meel wanaagsan keeneen waxaa ka mid ah xisbiga Sinn Féin oo 40% kor u kacay.
Waxay dadkaasi laakiin musharaxiinta ay xoogga saarayeen arrimaha khuseeya dadka oo dhan, marka ay noqoto guryaha iyo marka ay noqoto adeegyada kale ee dowladda.
Fine Gael iyo isna aad iyo aad buu runtii meel wanaagsan soo gaaray.
Si kastaba ahaatee waxay ahaayeen kuwo markaasi haddana aan u joojin runtii dee meelaha markii ay ku dhejisteen boorarkooda oo la jeexjeexay, meelaha qaarkood oo runtii ay kala kulmeen cawaaqib kala kulmeen dadka Irishka qaarkood oo runtii aad iyo aad ugu kacsanaayo oo diidanaa aqbalaadda ay aqbalayaan dadkan.
Doorashadu waxay ahayd mid markaasi si nabadgelya ku dhacday, walow meelaha qaarkood dadka madowga iyo dadka minority-ga ee sharaxnaa runtii ay sheeganayeen inay runtii soo gaadhay cay iyo aflagaado loogu geysanayay runtii, maadaama ay ka yimaadeen dadka immigrantka oo dadkaasna ahayd mid aad iyo aad markaasi looga soo horjeedo.
Haddana meelaha qaarkood waxaa jirtay markaasi in ay jirtay in taageero la'aan ay jiri kartay, inay marka meelaha qaarkood cunsuriyad jiri kartay.
Isku soo baxa doorashadu wuxuu ahaa 44%. Meelaha runtii xisbiyo badan baa runtii guuleystay.
Aqoonta ay u leeyihiin Irish siyaasadiisa oo aad iyo aad u yar oo intooda badan aanay aqoon weyn u lahayn siyaasadda Irishka iyo sida u shaqeyso iyo sida loo wadi karo campaignka, taasoo markaas dhibaato weyn ay kala kulmeen markay noqoto siyaasadda aadka iyo aadka u sii kakan ee waqtigan xaadirka ka jirta oo dad badan ay ku ololeeyeen markaasi madowga ama dadka ajaanibka in laga hor yimaado.
Waxaana noqon doonta xisbiga waxa waayey wuxuu ahaa xisbiga Fine Gael oo 14 seat waayey, taasoo la filayay maadaama xisbiga imika talada haya yahay. Dadka dhalinyarada ee runtii markaa doorkan musharaxaba aad iyo aad u badan. Xagga dumarka la doortay ilaa waxay noqotay boqolkiiba afar iyo soddon dumarka soo galay dowladaha hoose oo runtii aad iyo aad bay u fiicnaayeen.
Meelaha qaarkood oo ay ololaha doorashada ka gelayeen oo aad iyo aad u yarayd, waxayna ahaayeen sidoo kale kuwa aan dhaqaale badan u haysan ololaha doorashada ay gelayeen oo iyada taasi lafteedu ay markaasi miisaaniyadii haysteen ay xanibtay oo runtii wax badan ay ka hor istaagtay.
Xisbiga ugu fiicnaaya ee wax wanaagsan keenay wuxuu ahaa xisbiga Green Party-ga oo marka afar seat in ka badan qaatay. Meelaha runtii ay doorashadu ka dhaceysay waxay ahaayeen maalinta Jimcaha meelo runtii aad iyo aad u camiran oo dadku ilaa iyo xilliyo dambe ay runtii queue ugu jireen.
Meelaha qaarkood social media oo ay runtii campaignka weyn ka wadeen ama ololaha doorashada oo faallooyinka laga bixinay ahaayeen kuwa iyaga laftooda lagu caayay oo lagaga soo horjeeday.
Doorashada waxaa la filayaa markaasi in tirinteedu ay bilaabato 9ka subaxnimo maanta.
Sidoo kale waxaa dhib weyn ka haysatay marka ay noqoto inay dadka ay localka ahee doorashada codka ay ka doonayaan ay xiriir la yeeshaan oo ay markaasi noqdaan kuwa galaangal ka samayn kara.
Golaha baarlamaanka iyaguna waxaa la filayaa bisha June maalinta Axadda, taasoo markaasi la rajeynayo in markaasi inay soo baxaan natiijada kama dambaysta ah, maadaama ilaa afar iyo toban xubnood oo baarlamaanka laga dooranay dalkan oo matali doona Ireland una matali doona golaha baarlamaanka.
Sidoo kale waxay ahaayeen kuwo markaasi ay markii ugu horreysay doorashada ay soo galaan oo aan haysanin haba yaraatee cid ugu horreysay ama cid garab ku siisa. Dhinaca kale waxaa caqabad xun ka haystay waxa weeyaan inayna helin markaasi cid training siisa ama siisa talo iyo tusaale toona. Dhinaca kale waxa ayna waayeen markaasi meelaha qaarkood in miidiyaha ay runtii aad uga soo muuqdaan oo ay ma garanaysaa cilmi badan helaan. Dhinaca kale arrinta ugu muhiimsan ee lagu dagaalamay waxay ahayd siyaasadda, maadaama la yidhaha siyaasaddu waxay noqotay inta badan mid deegaanka aad ka soo jeeda ah oo localka ayayna aqoon badan u lahayn oo dadka ay runtii markaasi cod ka doonayeen bayna aqoon badan u lahayn. In dadka runtii ay cod ka doonayeen badidooda taageero kama helin. Waxaa kale oo ayagu laftooda meesha ka maqnaa inaanay xiriir qoto dheer aanay la lahayn dadka oo ay lahaayeen kuwo markaasi uun laablakac leh badidoodu. Dhinaca kale waxaa dhibaato ka haystay siyaasadda dalkan Ireland oo ah siyaasad aad iyo aad u kakan marka laga hadlayo arrimahaasina ay tahay markaa mid aan inay aqoon u lahayn. Way aragnimada qaarkood oo ku yarayd oo ahayd markii ugu horreysay qaarkood soo istaagaan, iyaga laftooda aan ahayn kuwo isku xidhan oo magaranaysa aan isku xidhnayn. Qaarkood xusbiyada ay ka socdeen marka la eego lagaga tiro badnaa oo dadka kale ee xusbiga ku jiri jiray ay kaga tiro badnaayeen. Laakiin waxyaalaha laga filaya ay ka baran karaan waxay tahay uun inay khaladaadkaasi ay sixi karaan. Dhinaca kale xagga interviewada iyo sida ay u gelayeen oo runtii aad iyo aad u yarayd, speakingka ay dadka la hadlayeen oo runtii luqadaha ay ku hadlayeen ay Luuqadii aan localka aan ahayn oo luuqad ajaanib ahayd. Dhinaca kale, sharciyada wadankan iyo dowladda hoose u shaqeeyaan oo runtii aanay aqoon u lahayn, dhinacyada waxyaalaha laga hadlayay ee khuseeyana aanay aqoon lahayn, taariikhda wadankan oo runtii aanay aad iyo aad u ogeyn, iyagoon markooda hore oo aan inta badan dhexgelin arrimaha bulshada amaba aanay ahayn kuwo ka dhex muuqday bulshada dhexdeeda. Taasina waxay keentay markaa cawaaqib aad iyo aad u daran oo runtii markii keentayna cod 100 qof in ka badan baa u taagnaa, kuwii markaasi taagnaana ay runtii intooda badan ay waayeen in yar mooyaane. Markaa laakiin waxaa la filayaa in doorashada dambe ay dadkaasi runtii noqon doonaan kuwo markaasi wax badan ka barta sidii ay markaasi uga hortegi lahaayeen cawaaqibkaasi markaasi haysta ee ka haysta arrimaha aynu soo sheegnay. Laakiin doorashadu waxay ahayd mid ku dhamaatay nabad, mid runtii kusoo gabagabooday si fiican oo jawi wanaagsan. Cunsuriyiin badan oo la filayay inay soo baxaana runtii aanay soo bixin.